Bismillaah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa anigoo ah Master Axmed Xasan Cumar, barteen Cilmi Wadaag. Maanta waxaan ku wadaagi doonaa cashireyn imtixaanaha ee basic computer. Maalmihii soo dhaaf waxaan uga hadlaynay Windows. Haddii aa Windows 10 soo baratay, Windows 11 cillad ma keenayso, sababtoo ah waa isku xiran yihiin, wax zaa'id ay kala bedelan yihiinna ma jiraan. Marka sidaasaa macnaha insha Allah ku dhaafeynaa wixii Windows ah. Haddaa mid barato oo sababtoo ah isku xigaan Windows 10, Windows 11, wax oo hadda oo farqiga u dhexeeya ma jiro. Haddii Windows 8 oo kale ay aaleen, cillad zaa'id ah jirleen, laakiin hadda macnaha cillad zaa'id ma jirto. Windows 10 iyo Windows 11 wax space u dhexeeya ma lahan. Sidaas darteed haddaa midkaan aragto 10, 11 waa ku shaqeyn kartaa hadduu Ebraal ka noqdo. Waxaan hore usii gudageli doonaa insha Allah cashirkeena xiga, kaas oo aan u hadli doono Microsoft Office Word. Sidoo kale anaga hadda waxaan ka hadloonaa Microsoft Office Word 2016-dii aan ka hadloonaa. Haddii aad soo aragtay Microsoft Word 2010-kii iyo 2016-dii waa same. Sidoo kale 2016-dii iyo 2021 haddaa aragto waa same, 2024 waa same. Waxaa muhiimadda waxaa mid haddaa aragto midkan kale shaqada waa ku qaban kartaa macnaha. Muhiimadda intaas waaye. Marka cashirkeena gudagelaynaa hadduu Ebraal ka noqdo. La socosho wanaagsan insha Allah. Waxaan gudagelaynaa marka introduction hordhaca qaadayna aan ka qaadayno Microsoft Office Word 2016-dii. Microsoft Office Word 2016-dii macnaha wuxuu ku ogolaanaa inaad ku abuurto, macnaha aana ku edit gareyso warbixinada shakhsiyadeed, dukumentiyada shakhsiyadeed iyo mid ganacsi. Waxaa kamid ah marka dukumentiyada macnaha oo shakhsiyadeed iyo mid ganacsi, letters, warqadiyaa kamid ah. Warqadaha macnaha insha Allah waxaa diyaari doonaa CV iyo waxyaabahaas diyaari doonaa hadduu Ibraal ka noqdo. Sidoo kale waxaa kamid ah reportska, macnaha warbixinada maaliyadeed. Tusaale, haddii aa company aa u shaqeynaysay, wuxuu kaa rabaa macnaha warbixin maaliyadeed oo kaa raba oo dhammaystiran. Insha Allah iyadana waa sameyn doonaa insha Allah. Sidoo kale waxaan sameyn doonaa insha Allah invoice-yada, macnaha waraaqadihii invoiceska sida loo sameeyo. Sidoo kale insha Allah waxaan sameyn doonaa book hadduu Ebraal ka noqdo. Marka buuggan aad dhameyso, waxaa laga rabaa marka intaanu macluumaad adoo taqaana insha Allah. Sidoo kale macnaha waxaa la marka documentigan markii la save gareynayo wuxuu kusoo baxaa macnaha docx oo ah documenti. Okay, qofka marka shuruudaha laga rabo maxaa macnaha intuuna bilaabin MS Word, maxaa la before you start, intaana bilaabin MS Word, macnaha waa inaad taqaanaa basic understand, waa inaad fahansan tahay macnaha like sida mouseka waa inaad fahansan tahay, keyboardka waa inaad fahansan tahay, monitor screenka waa inaad fahansan tahay. Sidoo kale microphone waa inaad taqaanaa. Sidoo kale iyo shaqooyinka aas-aaska macnaha waa inaad taqaanaa, macnaha shaqooyinka aas-aaska ee la xiriira waa inaad taqaanaa. Okay, waa kana macnaha desktopkeeni, waa kana keyboardka iyo mouse iyo ag yaalo. Windows 10 ama Windows 11 waa same. Maxaa baraynaa marka? Waxaa baraynaa beriga start MS Word sida loo soo kiciyo. Waxaa lula macnaha waxaan ku baran doonaa la macnaha sida loo kiciyo Word, isku wada mid waa Word oo dhan sida loo kiciyo macnaha, anagoo mari doono afar nuuc: laba nuuc oo mouseka aan ka isticmaali doono iyo laba nuuc aan keyboard ka isticmaali doono insha Allah hadduu Eebbe ka noqdo. La socosho wanaagsan. Marsha kow waxaa ku hormaraynaa macnaha waxaa ku hormaraynaa insha Allah sida mouseka loogu soo kiciyo. Horta kow waxaa imaanaynaa startigeena imaanaynaa, halkaan awadeynaa, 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 Word aa halkaan ka fiirinaa. Word W ama xarfahan la socdo, W W waa kan ida, waa kana marka Word 2016 waa kaa. Saasaa soo kacsan kartaa. Kow waa iyada soo ma mouseka hadda isticmaalo waaye. Labo, maxaa mouseka marka right click dhehe, Kabacdi waxaa imaanaysaa new aa imaanay. Kabacdi halkan waxaa ka fiiriya Microsoft Word document, click aa dheh. Aa kan hadda ku samaysmay, laba mar click dheh. Aa ka laba ayaysaa soo ma aa ku celsho. Waxaan dhehnaa halkaana imaanaynaa, window plus noo dheh, zoom asoo dhahno window plus. Marka halkaan zoom dhahno, zoomka aan ka bixino, minus aa dhahno, xariis aan fogeyno. Kabacdi aa wadno marka kanna yahay wad wad xarfaana la socon kartaa. Micnaha Word muxuu ka bilaabay? W soo ma? Waa raadinaya marka M waa wada O P Q R Q S T V W. Markaa joogto marka halkaana ka fiiriya marka waa kaa, marka waa kana number 2 aawe. Intaa fure, new imaaye. Bacd waxaa ku dhufanay, maxaa dhehaysaa? Waxay dhihi zoom noo soo geli. Halkan barxaddan banaana imaaye, right click aa dhehe. Kabacdi new imaaye. Kabacdi waa kana Microsoft Word document. Kabacdi magaca rabta ku diyaarso. Waa kana fura. Kabacdi zoomka ka bixi. Waa kaa, saasuu kugu furmaa insha Allah. Asleenaa soo hadda maxaa isla baranay? Laba nooc oo mouseka soo ma? Hadda waxaa gelaynaa marka laba nooc oo keyboard. Waxaa dhehnaa window R aa dhehnaa. Maxaa dhehnaa? Window R. Maxaa nuu soo qoraa marka? Halkaana wuxuu nuu soo muujiyaa Halkan wuxuu noogu soo muujiyaa meeshii micnaha typekii micnaha programka aan rabno aan ku qori lahayn. Micnaha waa programka magaciisa qoraynaa. Kabacdina muxuu noo sameeyaa? Open. Programkaas oo noo furaa. Isla amano isla fahna soo inta maxaan ku qoraynaa marka? Win Word. Maxaan qoraynaa? Win Word. Kabacdi waxaan dhehnaa okay. Kabacdi maxaa noo soo furmaayo? Zoom ka bixi. Kabacdi waxaa noo soo baxay waa kaa. Aan ku celino. Maxaa dhehnaa? Window R. Kabacdi tabkan halkaan noogu soo muujinaa. Kabacdi tabkan maxaa ku qoraynaa? Win Word. Kabacdi waxaa dhehnaa okay. Kabacdi minus aa geleynaa. Kabacdi waxaa dhehnaa okay. Isla fahnay soo maha? Waa isla fahnay. Okay, hadda maxaa baran marka? Hal kamid ah keyboardkaa baran soo maha? Wajiga kale aa galna keyboardka. Marka maxaa dhehnaa? Control Shift Window Alt. Intaasaa isla wada qabay. Maxaa isla wada qabay? Control Shift Window Alt. Intaa markaa isla qabato, kan isoo xir. Maxaa dhehnaa? Window Shift, sorry, Control Shift Window Alt. Markaa qabato W aa dhehe. Sidaas maxaa ku furmay? Sidaas waxaa noogu furmay documentigeedii Microsoft Word. Isleenaa soo ma? Afartaas nidaam ee aa ku furi kartaa macnaha hadduu Eebe raali ka noqdo, hadduu Eebe raali ka noqdo insha Allah. Waxaa baraynaa marka markaa soo furto documentiga, wuxuu kuu soo bixinaa shaashadan, barxadan uu ku keenaa. Barxadaanaa baraynaa marka. Kow, number 1, geeskaas oo kii saaran yahay maxaa loo yaqaanaa? Quick Access Tool Bar aa loo yaqaanaa. Halkan maxaa loo yaqaanaa? Title bar. Waa meeshii magacii adiga kugu seebinay soo bandhigayso. Isleena soo ma? Inta maxaa waa tabskii: home, insert, draw, design. Waxyaabaha dhan waxaa loo yaqaanaa tabs aa loo yaqaanaa. Number 4, meehan oo yariiska oo fiiqan waxaa loo yaqaanaa dialog box. Meeshaas ma jeedaa? Meehaas aniga saarowkii waxaa loo yaqaanaa dialog box aa loo yaqaanaa. 5, Ribbons. Lix, document window oo barxadan ah. Toddoba, rulekii oo mastaradii ah. Sideed, margin. Sagaal, scrollkii. Sagaal, scrollkii. 10, status barkii. 11, view buttonkii. 12na zoomki waa isleena soo inta maxaa waa ribbon asina. Kana waa laba clip ribbon. Waxyaabaha insha Allah bara doona hadduu Ibraal ka noqdo. La socosho wanaagsan. Marka ayagoo caadi marka aan fiirno documentigeena aan soo kacsano. Okay, aan soo furno ama aan caadi usoo kicino. Inta imow, window R dheh, kabacdi one wordkaaga qoro, kabacdina okay dheh. Marka noo soo furmo, okay, marka uu soo furmayo fiiri. Hadduu window R markaa dhaho, muxuu keenaa? Blank documentigaa ku dhufsanaya macnaha blank documentigaa ku dhufanaya, kabacdina maximize aa dhihi macnaha soo weyneysan. Halkaa imo. Marka inta waa soo baran soo maha, waa quick toolbar. Inta waa tabs wey, inta waa title barkii. Marka waxyaabahana macnaha insha Allah isla taataaban doonaa. Okay, waxaa baraynaa macnaha waxaan tab macnaha intaan kooxooda hoos imaado. Kooxdan waxaa la clipboard, kooxdan waxaa la fonts farta waaye, background stylekii iyo kooxdan oo edit ah. Isla fahan soo ma? Insert iyadana kooxdan hoos imaado. Intaan kooxa waa page, waa tablet, waa add, waa link, waa common, waa head and footer, text, symbol. Mid walba kooxa hoos tagta macnaha isleena soo ma? Okay, midkaan background iyo midkaan hoos tago designka ah, layout, page setup iyo paragraph iyo arrangement. Kanna waa tablet, table of content, footnotes iyo citation and caption. Waxyaabahana mid walba hoos taga macnaha. Okay, isla fahna soo? Waxaa jira marka waxyaaba muhiim ah jiraan. Intana maxaa waa web statuska waaye, oo macnaha meeshii waxyaabaha oo kugu qoran halkan kuu sheegi lahaa macnaha. Intana maxaa waa kan macnaha print layout waa la, kan waxaa la read mode, kanna web layout. Macnaha mid walba shaqooyinka uu qabayo waa arki doonaa. Kanna waa zoomka waaye. Okay, halkaa imo. Marka kana marka ugu muhiimsan inta maxaa waa ribbon soo ma? Ribbonkan wuxuu ka kooban yahay saddexda. Kan maxaa automatic hide ribbon. Haddaa click aa dhaho, maxaa si automatic u wada qarinaa. Wixii tablet tabisyada ah way wada qarsan yihiin soo ma? Okay, aan soo furno. Intii mo show tabs leh, muxuu soo bandhigaa? Tabiska bis oo soo bandhigaa, tabiska bis oo soo bandhigaa. Okay, halkaa imo. Kan maxaa marka kana ugu fiican? Marka kana la isticmaalaa oo ah show tabs and commands. Macnaha waxaa waa tabyadii iyo wixii hoosta oo dhan isoo muuji waa macnaha. Isla fahansan soo hadaa macnaha mastaradii aan ka hadlayno waa kana, margintiga macnaha waa kana, mastaradan macnaha sida iyada loo qariyo, sida loo soo bandhigo waa kana. Hadaa tick ka qaado, maxaa mastaradii isla baxay margintiga. Hadaa tick saaro waa kaa. Kana waa gridigi waaye, kana waa notificationka, macnaha mar walbo intuu kaaga soo muuqanaa insha Allah. Isla fahansan soo maa? Okay, kan macnaha markii documenti ah dhow wax aan qorno, markaasaa macnaha casharada ku xigo aan si fiican u gudageli doonaa hadduu ay baraali ka noqdo. Marka maanta maxaa ugu muhiimsanaa? Wejigaa hore inaad barato, sidoo kale inaad macnaha kan taqaano. Haddii uu kaa qarsan yahay nin waxaana iga qarsan iyo saan waa dhihi waa kana. Inta tag, kabacdi kan ma isticmaalaya maya. Kan macnaha tabiska bisoo kuu soo bandhigaa. Kee ugu fiican marka in la isticmaalo waa midka macnaha tabiska iyo wixii hoos taga macnaha isoo muuji midka. Isla fahansan soo maa?
Maanta marka cashirkan halkaan ku yahay. Wallahu subxaana watacaala aclamu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.